Bannaan qofkan ictikaafka ku jira waxaa u bannaan inuu u bixi karo lixaajati linsaan. Xamaam buu tegayaa, hudheelka oo uu waayey cid wax uga soo qaada ayuu ka soo qaadanayaa, dawadu mas ayuu ka soo qaadanayaa farmasiga, waa baahida insaanka, ama uu soo maydhanaya wixii la mid ah. Waxaa u bannaan ishtiqaaluhu bilumuuri almubaax, wixii u bannaane mubaaxa inuu isticmaali karo oo maaragtay aan sharcigu diidanayn, dee qofka xor uu ahaa, macnaha mubaax marka la idhaahdo intuu masaajidka gudihiisa ku jiro, macnaha wuu sheekaysan karaa, wuu seexan karaa, waxbuu cuni karaa, waxyaabahaasoo dhan mubaaxa qofka way u bannaayin intuu masaajidka dhexdiisa joogo, wixii aan xadgudub ku ahayn masjidka. Ziyaarat lmuctakif, miyuu cid bugta soo booqan karaa markuu xamaamka tegaya ama soo xaajo gudanaya ama udheelka wax ka soo qaadanaya? Dadka marinkiisa ah wuu booqan karaa oo wuu la hadli karaa isaga oo aan dul fadhiisanayn. Waxaa u bannaan qofkan inuu weysaysto markuu doono maydho. Waxaa u bannaan inuu xagga dambe masaajidka meeshii aan jamaca ahayn iyo maqsinadiisa gaarka ah iyo wixii masaajidka ku tirsan inuu waab yar ka samaysan karo ama xayndaab yar, siduu nebiguba u samaystay sala allahu calayhi wasalam. Sariir buu dhigan karaa, firaash buu dhigan karaa, wixii aan masaajidka waxyaalo iyo dhibaato ku ahayn jamciisa. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid ah, haddii la diiday dumarka ciyaaridoodii iyo mucaamaladii, lama diidin qofku isagoo masjidka dhexdiisa jooga inuu khidbo samayn kara. Khidba nin uu ka dooni karo gabadh kale oo gabadh uu ka dooni karo in gabadh loo guuriyo wuu codsan karaa. Haddii masaajidka dhexdiisa loogu meheriyana dhib ma laha, oo way kala duwantay taa qur-aanku diiday galmada iyo tan meherintu. Meherintaa iyo khidbada iyo xajka iyo cumradaa la diiday. Laakiin markuu ictikaafka ku jiro masaajidka dhexdiisa fadhiyo, isaga guur waa loo wakiilan karaa, isaguna cid buu u wakiilan karaa masaajidka laftiisa. Masaajidka laftiisa waxbaa loogu meherin karaa. Waxaa qofkan aadaab baa looga baahan yahay. Intaas waa mubaaxaadkii, waxyaabihii u bannaanaa weeye. Aadaabta waxaa ka mid a istixdaaru niya walixtisaabu bihi, qofkan inuu niyo wanaagsan halkan ku fadhiyo, inuu ilaahayna ajri kaga doonayo, ila waa cibaado joogitaankaad halkan guriga Ilaahay. Ilaahay baad marti u tahay, waa beytullah, waa beytun limeliki lmuluuk, boqorka boqorada gurigiisii baynu joognaa inuu ku casuumanahay. Marka qofku waa inuu Ilaahay ajri kaga raadinaya. Waa istishcaar lilxikma min alictikaaf, xikmadda ictikaafka loo jideeyo waa inaanu ka dhicin ee uu la socdaa, oo alinqitaacu lilcibaada waa khalaawo, khalaawaad ku jirtaa, cibaadaad usoo gooday. Marka baashii adduunyada iyo tilifoonadeedii iyo jaafaajiriqeedii waa inaan la soo guurin. Haddaad la soo guurtood masaajkuun la soo fadhiisato, dee isagii unbaad xafiis ka dhigtay iyo bakhaar. Markaa waa inaad dee wixii noocaha iska yaraysaayoo khalaawaad ku jirtaa, baashii baad ka yar nasanaysaaye, fursaddaasi waa inaanay ku seegin, wixii khayrle aada uga faa'iidaysato. Aadaabta waxaa ka mida muraad la-aan inaanu qofku iska bixin. Hadduu xataa jimicsi samaynaya masaajidka dhexdiisay ugu bannaan tahay. Almuxaafadatu cala alacmaali alyowmiya, calaa acmaali alyowmi walleyla, adkaartii iyo salaadihii iyo camaladii la qabanayay, wardigii gelinka hore iyo gelinka dambeba la sameynaya habeenkiiyo maalinka, waa inay u socdaan. Waa inuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto salaada, inuu wakhti hore u kaco, alistiiqaadu lisalaa qabla salaa, oo hadduu masaajidka yimaaduun hurdo un ku jiro dee sax maaha. Waa inuu goor hore salaada u kacaa, u diyaargaroobaa, rawaatibkii ilaaliyaa. Waxaa aadaabta ka mida inuu sunnayaasha badiyo, ilaan fursad baad haysataa debadda aanad ku haysanin. Markaa sunnayaashii baad aada u badinaysaa, salaadihii iyo waxyaabihii kale, cibaadooyinkii sunnaha. Waxaa habboon qofku inuu uga faa'iidaysto cibaadadaas inuu cilmina ku daro, oo kutubtii iyo mimariyadii aad dhegaysanaysa iyo waxaad daawanaysa iyo waxaad dhegaysanaysa iyo waxaad akhriyaysaa, waa inuu cilmi u baahdaa, cilmi u bataa. Waxaa laga yaabaa 10-kaa cishee la ictikaafsan yahay haddii 2 saacadood dadka masaajidka fadhiya, culimada iyo ardaydu ay yidhaahdaan waxaan kala faa'iidaysano, Inay kutub dhan oo maraajica ay dhammayn karaan, qaarna dee akhris ku dhammayn karaan. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah aliqlaalu min alkalaami waalacaam, in hadalka iyo hurdada iyo la iska yareeyo cunnada, oo hadal yar iyo cunno yar iyo hurdo yar waxay kuu sahli karayaan inaad wax badan faa'iidaysato cibaadooyinka iyo wardiga iyo dikriga iyo qaybaha kala duwan inaad ka faa'iidaysato. Dadka aada la fadhiisanaysaana waa inay noqdaan dad cilmigaas un kala faa'iidaysanaysaan, laakiin aydan ka bixin khadkii aada halkan u timaadeen. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah in dacwadii ay dhex socoto oo dadka aada waxu sheegi karta iyo wacdigii iyo waanadii. Cibaadadu waa noocyo, cibaadooyinka islaamku inoo jideeyey way noocyo badan yihiin. Markaa noocyadaas waxay ka faa'iido yihiin inaanad caajisin. Tii cilmigaad qaadanaysaa, tii cibaadada qaadanaysaa, tii wardigaad u gudbaysaa, saasay isu bedbedelayaan. Markaad mid ka daasho mid kalead u gudbaysaa. Markaa sidaa kutubta loo faa'iidaysanaya, wacdiguna waa muhiim oo cibaadooyinku ka mid yaho, waa dacwaddii in cilmigii adiga uu ku dhaafo ummadda kale aad gaadhsiiso, wanaaggii la isfaro, xumaantii la isu diido. Dee dadku iyagoo wax kala macaasho, khayr badan kala macaasho inay ka dareeri karaan halkan. Waan dedejinnay si uu maaragtay waqtiga aynu uga faa'iidaysano. Inahaasaa ugu muhiimsan axkaamta iyo aadaabka iyo mustaxabaadka ictikaafka uu leeyahay. Markaa de intaynaan casharkan kiisa isugu iman baa laga yaabaa ictikaafkii 10-ka dambe inaynu soo galo. Intaasaan rajaynayaa in Ilaahay uu inagu anfaco subxaana wa tacaala, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka iyo camalka o dhanna Allah inaga aqbalo, jannana Allah inoogu bedelo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.